Ayadaa ii sheegay, soo raadisay, anigana waa ku farxay inaan barto. Markii ani ayada isbaranay, dibciyo waxaan arkay markaa ani ayada aad u kala duwanahay. Aniga markaa social media soo galo, waxaan iska ahaa qof iska qoslay oo comedy sameeya. Ayadana waxay iska ahayd qof dagaalkiidu badan yahay. Anigana aad waxay igu adkaan jirtay inaan u tago oo ku dhaho, "Dagaalkan tirada badan waxaa ma iska daysid?" Dibciyada noocaa markuu dhibo, marka aad ii dhibo aniga oo aan kala harno, waxaa laga yaabaa wax kaloo sahlan inaan ku kala harno, mise ayada iga gardanaado, mise anina ka gardarnaado. Wixii baa taleefon, waxaa laga yaabaa haddii Muuse ila hadlayso kale inaan taleefon ba u qaato, dhaho, "Dibcigaas aniga waa ku dhibsaday." Haddana wixii waa laisku soo laabanaa. Markii la isku soo laabto, marka aniga markii la isku soo laabto, aniga wixii aan ka sheegay, ilaan wadan walaal wadankan ani ku koro, dabci waxaa leeyahay qofka kusoo laabanaya clean heart inaa ugu soo laabtaa rabaa, qalbi nadiif inaa ugu soo laabtaa rabaa.
Su'aala kaa weydiiyaa.
Qofkii wixii aan ka sheegaa ayada, laakiin waxay iga sheegtay ima sheegto. Anigana daacad ah waxa ka sheegaa u sheega ayada.
Okay, haddaba heedhe, waxaan ku weydiinaya adiga, markaad ku aragtay dabiicigaa mogtay aanad ka helin, maxaa uga hadhi weyday?
Waa isku marar badan waa isku dayay, laakiin si toos ay nolosheeda iguma dhihin waa kaa haraya. Haddana caloosha yara xanuunayso markaan arko wejiye fiican, markay qeyb mararka qaar wejiye fiican markay tusto, ani dadku waxa ahay guilty baa dareemaa, guilty aad u weynaa dareemaa. Wejiye fiican markay tusto, haddana waa iscanaanaa, waxaa leeyahay, "Allah, gabadha sidaan ku eh, maxaa saas u samaysa?" You know?
Okay.
Laakiin sheekada waxay ku bilaabatay oo gooban baan kuu sheegaya.
Sii wad haddaba, haye,
Labada mara ani Asma isdagaalin, labada mar aan ku may ah labada mara ni maqlaysaa codka?
Halkan Yusuf, halkan ha waan ku maqlay, laakiin qofka halkan soo raacay Nimco had a recording of you bay dhahayd.
Labada mar labada man Telefonkay fliig laa ku xiray ka.
Because ana ma rabi inaan su'aalaha dadka ina ka boodo, ma rabi, Salmo, ma rabi inaan su'aalaha Qofka soo qoray recording.
Waa ogahay, waa ogahay. Mid laba mid bas aan rabaa.
Ku soco, haye, ku soco.
Okay, hay. Ani ayada labada mara as dagaala, marka ileen qofka bini'aadamka marka as dagaashaan, dadkii kuu soo dhawaa markay ku weydiiyaan waxa isku dagaashaan oo kale ka hadlaysaa, tusaale ahaan, okay? Marka ani ayada isdagaalno, wixii aan isku dagaalnay oo kaleeto markaa ka yara hadlo iyo waxyaalo qaara ku yara dardarda, xawaaji iyo cusbo lagaagama sheekeynayo, naag baa tahe. Marka labaad oo laysku soo laabanayo, qalbi nadiifna kusoo laabtaa jeclahay. Maxaa sameynayaa? Qofti intaan u imaanaa, marka waxaa leeyahay, saani saanaa sameeyey, tusaale ahaana ka hadla ayada, laakiin waxay iga samaysay ima sheegto. Waxay igu tiraahdaa bas gabadha saaxiibadda, gabadha magaceeda marib inaan sheego, "Salmaay way ii kaa xamatayoo saani saanay ku tiraahday, oo adi markii lee xamanaya adi maxaa samaysay?" Aniga waxba uma sheegin. Okay, waa iska aamusa, laakiin ani dabci laygu soo koriyey weeyaan taas.